Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan faahfaahinaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada Bariga Dhexe, dagaalada ka socda Bariga Dhexe oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Maraykanka iyo Israa'iil duqeyntii ay ku beegsadeen 28-dii Febraayo, ilaa hadda weli dagaalkii ka bilowday duqeymihii la isdhaafsanaya. Iiraan way ka jawaabaysaa, gantaalo iyo daroon weeraro ay ku qaadaysaa saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil ay la beegsanaysaa, gantaalo ballistic missiles iyo daroon, diyaarada daroon ah. Isbedelka dhacay Iiraan kadib dhimashadii hogaamiyihii Alqumeyni, Cali Qumeyni, waxaa loo doortay hogaamiye cusub, Mujtaba Qumeyni, oo wiilkiisa aa loo doortay. Mujtaba Qumeyni aa loo doortay. Dadka heer Iiraan waxay ku dhigay, waxay usoo dhaweeyeen si gacmo furan ah ay usoo dhaweeyeen Mujtaba Qumeyni markii la doortay. Maraykanka iyo Israa'iil aaday uga qalbi jabeen markay arkeen shacabka Iiraan siday uga falcelinayaan iyo siday uga heelan yihiin, ay u doonayaan inay helaan hogaamiye kale oo aad ay u taageersan yihiin. Israa'iil iyo Maraykanka waxay ku noqotay si madax wareer ah markay arkeen dadka shacabka oo isku soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan, dadkaasi oo malaayiin qof gaaraya, oo iyadoo duqeyntii meelaha qaar duqeyntii ay dhinacyadooda ka dhacayso ayna dheg jalaq u siinaynin, ay taageerayaan hogaamiyahooda cusub, ay garab taagan yihiin. Dadka heer Israa'iilna godadka hoostoodii ku jiraan, ma awoodaan inay banaanka imaadaan oo ay danahooda qabsadaan cabsi darteed. Dadkaana waxayba u taagan yihiin taageere, waxa dhacayaba adaa sheegaysid. Aaday uga qalbi jabeen markay arkeen taageerada weyn oo loo muujinayay. Waxay isku dayayeen markay dilaan hogaamihii Alqumeyni inay Iiraan isku dhahayaaci doonto, dadkeeda shacabkana ay ka faa'iideysan doonaan, ay kasoo horjeesan doonaan, ay dowladda ay meesha ka bixi doonto. Balse waxaa dhacay arrin cagsigeed ah oo inay helaan taageero badan. Ninka hadda la doorto waa nin adadag oo Alqumeyni, Cali Qumeynigii hore aada janno noqonaya markii loo eego ninkani iyo hal adeegiisa. Markiiba wuxuu ku dhawaaqay inay Iiraan jilbaha aasato oo Maraykanka iyo Israa'iil jilbaha dhulka loo dhigo. Dagaalkana oo yiri ma la joojinayo, waan wadi karnaa ilaa laga gaarayo. Waxay ku tilmaameen ilaa 10 sano hataa waa dagaalami karnaa. Marka xaalka Bariga Dhexe duqeyntiina sideedaa lagu wadaa. Maanta gantaalo khatar ah waxaa lagu weeraray oo cusub ay waxay ku weerareen Israa'iil oo burbur baaxad weyn baa ka dhacay. Gantaaladaasi waxaa kamid ah hal gantaalaa lasoo ridayaa oo wuxuu isku bedelayaa 10 madax oo u qayb sameeya markuu bartilmaameedka ku dhawaado. Madax kastana wuxuu sameynayaa qarax, wuxuu sitaa 2 kilogram, 2 kiilo bar kilogram uu sitaa, oo qarax weyn aada u weyn baa ka dhalanaya. Caalamka shidaalka caalamka kor u kacay. Sababtan waxaa yeelaysa dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo 25% lagu daray. Hadduu sidan kusii xirmo Marinka Hormuz oona cid dhexdhexaadisa amba xaaladda Bariga Dhexe, wuxuu gaari doonaa halka liitar, halkii fuusto $200 uu gaari doonaa. Caalamkana shidaalku ku qaaliyo doonaa, wuxuuna saamey doonaa qayb caalamka oo dhan, inta badan wuu saameyn doonaa shidaal yarida. Waan arki doonaa xaalkuma miro dhigdo, balse xaalka Bariga Dhexa marba marka ka dambeysa wuu kasii darayaa. Iiraanna way diiday inay dagaalka joojiso. Madaxweynaha Maraykanka ah wuxuu ku dhawaaqay dagaalka waa joojinaynaa, dantaa lahayna waa gaarnay. Waxa uu jawaabay taliya kamid a la taliyaasha ugu sarreeya ee kacaanka. Markaas wuxuu ku yidhi dagaalka adiga waa bilowday, balse joojitaanka anagaa iskale, waqtigaa joojinaynana anagaa go-aankeeda gaarayna, balse adiga ma jooji kartid, waa bilowdeen mooyaane ma jooji kartaan. Marka waxay u eg tahay xaalka inuu adag yahay. Waxayna helayaan Iiraan taageero Ruushka ah, mid sirdoon iyo mid milatary intaba oo u helayaan, inkastoo aynan ahayn mid ciidamo macnawiya oo dagaalka ka qaybgalaya, oo waxay dhaheen weli uma baahan Iiraanna ma weydiisan, awoodeeda waa isku filan yihiin oo hubkeeda iyo waxay haystaan weli hadda uma baahna inaan anaga siino taageero kale. Jaynaha isigana Maraykanka u cambaareeyey, wuxuuna uga digay hogaamiyaha cusub inay sidii kii hore u weeraraan. Maraykanka Israa'iilna waxay dhaheen hogaamiyaha cusub meeshii Cali Qumeyni maraa marsiin doonaa. Marka xaalka Bariga Dhexe waxaa laga yaabaa haddaanan, inkastoo wadamo badan dhexdhexaadan isku dayayaan, haddana waxaa laga baqayaa inay dagaalku wadamo kale soo galaan oo dagaalku farax ka baxo oo Bariga Dhexoo dhan ku faafo. Markuu faafo dagaalkana, China iyo Ruushka laga yaaba inay dagaalka kusoo biiraan oo caalamka kale ay kala saftaan. Hadda waxaa isla jira wadamada qaybana waxay taageersan yihiin Maraykanka, Israa'iil, qaybaha kalena waa dad dhexdhexaada, qaybna waxay taageersan tahay Iiraan.
Sidaasuu caalamka u kala qaybsamay. Wixii warar oo kusoo kordha Bariga Dhexe, insha Allah waa soo gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share garee video, noolaa geliyo, tukana gambaleelka noo tabta.